Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa dabadeed war na soo gaaray. Weerar qaraxyo waaweyn ah ayay khawaarijtu habeen hore kusoo qaaday station booliiska Kaxda, gacanta ayaana layskaga dhigay oo waxba kuma dhiman. Weerar toos ah oo qaraxyada ka dambeeyeyna ciidamada geesiyiinta ah ee ay Imaaraadku danaheenna u carbiyeen ama u tababareen ama u dhiseen ayaa iyana dhabarka iskaga dhigay oo iyadana waxba kuma dhiman. Warkaas waxaan ka soo xiganay afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Mooryaan Ibnu Baalashle binu Sariira Lanikis Ibnu Jakac Jakac Jakata Jakac binu Jaahil oo na soo gaarsiiyey, balse waa sidaan u rumaysano kollay aniga imari weyday. Wararka meeshaasi iga soo gaaraya waxay sheegayaan 12 askari oo dhimasho ah, saddex gaari oo booliisku lahaa oo gubasho ah, iyo burbur steeshinkii oo aanay waxba ka soo harin, iyo maxaabiis fara badan oo ku dhimatay xabsiga oo tiradooda ay ahayd 18 maxbuus. Tiradaa isu geysta adinku. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, taasi waa warkii muxuu ahaa, inta dambe waa warkii dee ninka odayga aha uuna soo gaarsiiyey oo sheegow waa dhamme, ciidankana kama tirsana, xashiishuu iibinayey, bas haddii ku telefoonuu xadayey, haddii alle idankeeda leeyahay ma garanaysa, lacag madow buu dhaqayey, waxna waa soo xadaya, lacag madowna waa dhaqaya, telefoonada waxaasu lacag doolarna gacantiisu ku dhaqanaya. Baahidana waxay u geysay inuu telefoonna soo dhaco. Aqoon la-aanta moryaan iyo beenta iyo yaa ku dhuuqay iyo xishood la-aantu waa iska munaafiq Xasan Vijay Kumaar ardaydiisii oon waxba ka xishoon. Intaa halkaasaan kusoo koobayaa, waxba yaana sii badin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo oo aynu wadaagno muxuu keenay dagaalkii Hiraab iyo Jariir ee baryahan socday, maxaa laga faa'iiday dagaalka dowlad mooryaameedka aqoon la-aanta ku dhisan iyo beesha Jareer Weyn. Waxaa ka faa'iiday aan idiin sheegay niman la yidhaha Shabaab. Dagaalkii dowlad mooryaameedka waxa ay Hiraab u bixiyeen iyo dowlad mooryaameedkii dhaqanka xumaa dagaalkii ay la galeen beesha Jareer Weyn yaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iiday niman cadowgii kale ee Shabaaba. Labaduba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadow u yihiin, laakiin cadowgan dowlad ku-sheega ahee nacabka ah ee masuqma ee diburidka ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed dafadana nagu soo degtiri, kuwaasaan iyaguna dab yar shidayno. Shabaabu shaydaan, diin xumo iyo dhaqan xumo iyo haddii kuu roon yahay iyo gowrac iyo qarax, waa cadow kale. Kuwaasaa ka faa'iiday. Haddee aqoon la-aantaynu uga faa'iideen. Aqoon la-aantu waa iftiin la-aan. Aqoon la-aantu waxay ceeb ku tahay oy cay ku tahay ummadda ummadda ay maamusho, hadday wax maamusho weeye. Aqoon la-aantu waxay dib u dhac ku tahay dal iyo dowladba. Aqoon la-aantu waa tan aad arkaysaan ee keentay in maanta ay qabiilka faraha badan leh ee Jareer Weyn ay ka faa'iidaysato Shabaab. Shabaab maxay ka samaysan tahay ma garanaysaan? Marka ugu horeysa waa saddex isu tegay. Waa tiro yar oo caqiido qaldan aaminsan, qayb labaad oo noloshu ay dhibtay oo dadka ku dila 50 bood oo daruufi u geysay, qaybta saddexaad oo tiro ahaana aad u badani waa qaybta dadka ciilka qaba ee la ciilay oo cadaawada gelisay. Ugu yaraan 5000 ciidan ka badan baa u galay hadda Shabaab u galay. Awal hubkiibay la wareegeen.
Ciidankiina cagtay mariyeen markii loogu xero loogu oodayo, waad ogeydeen ee magacyada ciidankii laga bedelayay. Gorgor, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Haram Cad, haddii ciidamadii magacyada dugeed waa ti laga bedelayay. Samaydaan garan kuwa Imaaraadka ee calooshooda u shaqaystayaasha ee habeen layska dudsaday, kuwaasay ka wataan, sababta oo ah waa Imaaraadka wata oo nacabka ummadda Soomaaliyeed ah, nacabka ummadda Soomaaliyeed Imaaraadkii ahaabaa u aas-aastay. Waa calooshooda dadkan iyo dadkan in lagu dhibaateeyo. Waa nimanka Jareerweyn hadda sadarkiisan uu gelaya, hooyooyinka ka ooyey. Yaa ka faa'iiday baa la yidhaahdaa? Shabaab ayaa ka faa'iiday beesha Jareerweyn Hiraab colaadii uu la galay iyo wuxoodan mooryaamaysan. Wax dowlad waxba kama ogey, dowlad anigu ma aqaanee. Wixii yaa daydaygii wixii uu sameeyey ee uu ku sameeyey beesha Jareerweyn, beesha Jareerweyn waxay u gashay Shabaab. Sabab qasbaysaana jirta oo Shabaaba saddexdaas qaybood ah sideedaba. Marka ugu horeysa, in yar oo caqiido muxuu ahaa dhaalim ah oo khawaarij ah aaminsan oo in yar ah, in labaad oo ah dad la ciilay oo ciil qaba oo aarsi iyo ciil ugu geey, sida beesha Jareerweyn maanta loola dhaqmayo kale, iyo tu saddexaad oo konton konton qaadato oo duruufo u geysay oo kontonkaas dadka ku dila. Intaa wey waa buuxsameynaan kuri Shabaab. Shabaabaan la diriraynaana way lahaayeen, Shabaabaan la diriraynaa. Iyo maanta waxa iyagu ay sababeen ee ay Shabaab inta ciidanay u qoreen, inta ciidana oo ay Shabaab u qoreen, dib u eeg marka meeshaas. Maxaa Shabaab la qoraa? Maxaa Shabaab la diriraan? Shabaab baa ciidan u qorayaan. Horena waan idinkugu sheegay, Ceelbuur iyo Galhareeri la dagaalkooda mid la baryayo maahan, ee sidii Aadan Yabaal iyo Masegawaay iyo Ruun Midgood loo joogi waayey baa su-aal. Anigona waa aniga iri, war ciidanka nooga soo saara. Hadday wabax naga soo saareen, bal laba cadowse isu dugaasho lahayd iyo doqoniisay meeshaas ugu ladi lahayd, iyadoo oo cadowga Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Galhareeri, Wabxo, Derri, Cagacadde, Caws Weyne iyagoo jooga, bal sidii bul loo marsanaaye yayaa loo dhihi lahay ee qaxwo kulul lagu cabi lahaa baa layskaga baahanya. Hadda waad ogeynoodono, waad ogeydoono, waa kuwa badarka ka qaatay, xataa waxay karsanay inay ka qaateen, baabuurtii ay qaateen, raashinkii maaratay ii sheeg aan bislayna jawaanada ugu jiray, waa kuwa uu ka guranaya indhahan ku haynay, kii ay karsadeen wallahi ka qaateen, iyo odayaashiiba waa kuwa odayaasha ka leeyahay, waa ku qasbanaadeen. Aniguna waa anigina way qasbanaan doonaane, weliyow nooga dhibana ka soo saara, nacab nacab nooma dhaameen. Taasaa keen way intaasaan ugu gudbaya, waxbana yaanan sii badinay. Waa ku faraxsanahay maanta in dhallinyaradeenni ay waxba iskugu tagtay, iyo xildhibaanadeennii iyo macawisleydeenii iyo ciidankii, maasha Allah. Waxaan rabaa qodobkayga ee labaad inaan ka dhigo doodda taagan ee Puntland iyo Mooryaanta, Mooryaanta iyo Puntland, ama Deni iyo Xasan Vijay, iyo Xasan Vijay Kumar. Maxaa kala haysta? Waa Garacad iyo xerayihii ciidamada ee la yidhi Garacad baa lagu dhisay. Maxaa iiga aadan humaagaas? Maxaa iiga muuqday? Maxaa ka soo baxaya? Yaa ka faa'iiday? Halkaasaan iyadana aadaya. In weynaa wax la weydiiyaa, ilmahan yabqaya waxba lama weydiiye. Dooda xeryihii ciidamada ee uu Xasan Gurguurta ku eedeeyey in ay Garacad ku dhisteen yay waxtar siyaasadeed u yeelatay, yaase ku khasaaraya? Su-aasha taasaynu ka dhigaynaa. Xasan muxuu Xasan Garow ma tegi kariyaa? Muxuu ka bedeli kariyaa? Waxba. Xeryaha keena ma dhihi karaa? Maya. Lacagtaad ka bixiseen keena ma dhihi karaa? Maya. Yaa ku gar leh? Ilaan midkaan iska weer dawaca ahoo waaq waaq lahoo maaragtay idaacaddii maaragtay isheeg anna way kan si microfoonka ahayd kii ka yimid oo beesha caalamku ay diiday oo dili kuraanta dhowrka lahaa, isagaa soo furayo waxaas dheh yiri. Isagu waxaan shuqul kuma leh lowsahalkaane, waa kii beesha caalamku ay tiri war waxaan hanta dhowr ma naga karay, meesha ka wad.
Dadkan qaraha jeexjeexa meelahaas iga dir waa tila diiday. Isagu marka waa loo dheha layidhi, waa isagu waa waxa weeye waa microphone ee waa Xasan hadalku meeshuu ka yimi. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan waynu ognahay inuusan Garowe waxba ka qaadi karin. Xasan waa ognahay inuusan la xisaabtaman karin. Xeryihii ciidamada hadday yihiin, waxaan aad ula yaabaan, aad ugu qoslaa. Haddii xeryo ciidan waa runa wasaaradda gaashaandhigga iska leh, maa Muuse Suudi laga bixiyo? Muuse Suudi maa laga bixiyo guriga oo iska degan yahay? Soo xere ciidan ma leh. Waxyaabaha qaarkood haddaba iyagaa xishooda, ma iyagaa yaxyaxa, ma iyagaa isla yaabo. Mutacalimkooduna waa Yaxya Caamir iyo laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah. Xamaraa la isla leeyahay, ninka yidhaha habartiisna waa lala leeyahay. Anigu markaan ruusadaa maxaa leeyahay? Ninka Xamar ila sheegtaa hooyadii ha ii keenaan leeyahay. Ama waxaan leeyahay ninka Xamar aniga oo Mursadaa ii sheegta ama ila sheegta, hooyadii iyo xaaskiisa ha kala garto, ha kala garto. Reer Mataan waa ogola oo yidhaaha aniga iyo Mursada noogula yimi, laakiin intaas waxay ka baxsan waxaan leeyahay hooyada oo iiba ii keen haddaad Xamar rabta inaad ila sheegato. Sida Yaxya Caamir yidhi, Xamar waa laysla leeyahay ninka yidhaahdaa, hooyadana waa laysla leeyahay, ila yeelamay sida ikeenaan leeyahay. Ka yidhaaha Xamar anaa kula leh, haddii la kala yeelanayo, haddiiba Xamar la kala yeelanayo oo aysan caasimad ahaanayn, ninka aan reer Mataan ahayn ee Xamar ila sheegta waxaa leeyahay hooyadaa iyo aabbaha badan, hooyadaa iyo waxaadan kala aqoon, ooridaadadan kala aqoon, midaas doontaas ka fuushaa. Haddaad se Xamar aan kula leeyahay aad tidhahdo ii keen hooyadaa, kabacdi aan bal ka itifaaqnay inaad ila yeelatay in kale. Waa dhaqankee sida loola hadlo, say u hadlaana wax walba looga hadlaa, loolana hadlaa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo oo hadalkeyga aan idhaahdo, hadal walba hadal u dhigan yahay. Dani, ninka reer Dani waa ognahayo unkaan hoose iyo nin Soomaaliya danteed weligiis wada maahay, weligiisna weligiisna kuma fikirin, laakiin gar baynu qaadaynaa. Xasan Vijay Kumar iyo asaga ayaa gardaran. Xasan Vijay Kumar ma dowladda isagu? Ama dowlad maaha, dowlad ma haysan. Mooryaan, mooryaan kufsiga iyo ilaah qaybkii sujuudka iyo naga dhoofinta iyo musuq maasuqa iyo munaafaqadu. War dowladnimo ma hadda waxaas. Dowladnimadu waa tii school free ah, waxbarasho maxaa school free ah, waxbarasho free ah, biyo free, adeega bulshada tay qabato way. Xataa higsi hadday tahay qofka hatay ka muuqato amniga dalka, xuduudaha dalka, waxaasoo dhanbaba war waa inay ka muuqato bis. Marka Maxamuud Saleebaan iyo Mooryaan yaa gar leh? Intaasaa dhan. Mooryaanta Muqdisho joogta iyo Maxamuud Saleebaanka daydayga oo halkaas jooga asaguna oo gara cadeenna leh, gara cadeenna, gara cadeenna, gara cadeenna, waryaa gardaran? Ilaahay baa labaduba dowladnimo iyo dal Soomaaliya dan uma aha, weligoodna kama fikirin, manaba garan karaan. Laakiin labadooda maanta yaa gardaran? Muuse Suudi marka laga bixiyo meesha uu degan yahay oo loo soo celiyo ciidanka xoogga dalka qaybtiisa, haddii lay ku roon yahay mariinada, markaasaa xariga la sheeg sheegi karaa. Laakiin afaan xishoonba de qofka waa inuu horta is xisaabin karaa. Doqon isma xisaabin karto, isma xisaabiso horteeda. Waxaa u muuqda waxaas iyadu qofka kale u muuqata, iyadu islama xisaabtan karto, awood uma lahayn. Waaya, hadalkan yaa ka faa'iidaya maanta? Hadalkan Xasan Sheekh aniga waxaa laga sheegay inuu yidhaahdo aan wax ku darsado Garacad. Horta ma intaan saas dhihin, Garacad maxay ka asaasantay? Garacad Cismaan Maxamuud ka soo qaad ee Cumar Maxamuud u qaad. Boosaaso waa lagu dhisi karay lacagta meesha la gelinayay, laakiin waa Cismaan Maxamuud ka soo boob. Wuxuu waa qabiil, iyagaa kala baxbaxay. Maxamuud Salebaankii baa kala dhelqanaya. Cabdiweli Gaas baa joogay. Cismaan Maxamuud ka soo qaad, Maxamuud uqaad horta saas ku dhalatay oo sideeday xaaraan ku dhisan tahay. Ka soo gudub, xeryaha la gadayoo la sheegaya kama duwana haddana tan Muuse Suudi oo gar waa loo islaamay, sax maaha oo waxa weeye taas marka la yidhahdo Muuse magaciisi markii laga saaraa kuwaana lagu xisaabtami karaa, kuwaasna dowladdaa leed, kuwaana dowladdaa, wasaaradda gaashaandhiggaa labada iska leed. Muuse Suudi ka soo bixi kabacdi aad dhawaaqdeeda haddaad doqonay xisaabtamayso oo aad dib isu eegto. Ka soo gudub, su-aasha muhiimka ay waata af unbay tegaysaa, af unbay tegaysaaye. Dani waxba kama qaadi kariyo inta Muqdisho yimaado, waxba kama bedeli kariyo mooryaanta iyo dhaqankeeda iyo waxay jabhadeeda daydayga ah. Xasan Vijay Kumaarna Dani waxbana kama qaadi kariyo, waxbana kama bedeli kariyo, lamana xisaabtami kariyo. Laakiin hal qodob baa meesha ku jira. Horta kow, xaggay iskala qaadeen? Awal iyagoo ishayay baa haddana waxaa dhacay. Maxaa conflictigan dhaliyey? Conflictigan waxaa dhaliyey beesha Jareer Weyn. Dani iyo maaragtay Puntland waxay ololeeyeen colaadda ay u qabaan mooryaantan iyo Xasan Vijay Kumar iyo danigiis hayey ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la qaabqaabiyey oo laysku aadiyey beesha Jareer Weyn. Mudaahara ee xagga halkaas joogay bari iyo Puntland joogay waxay sameeyeen kacdoon aan caadi ahayn. Taasi maxay keentay? Way damaqday mooryaantii, way hee damaqday. Dabeetana maxaa dhacay? Waa ciyagii, waa caloolxumada, waa afkii iska qayliyey kuwan, waa wax kalay sheegaanay waayeen. Marka waa ciilqab, waa cabasho, waa nooc oohin ah. Waxaan hadda ay waa ogyihiin inaysan xeryaha militariga halkaas jooga waxba ka qaban karin ee waa iska ooy iyo alla ooyoy iyo ba'yay hoogayey iyo heestii ninka la yidhahda Ilka Case, Qays Ilka Case: alla hooyoy ma iska ooya, alla aabow ma iska cararaha, hooyo ruunay wax rara ruux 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 wax baas ruux balaayo ku ruuxda. Waa wixii noocaas ayoo mooryaamaysan oo codbaca ahoo doqonnimadii aan ku aqiinay mooryaanta daydaygan aan ku aqiinay iyo caqliyaradii iyo waxay u dhimayso iyo waxay u taraysa aysan kala garan karin. Qofku hadduusan gartiisa akhrisan, waxay u dhimaysana ma garan karo, waxa uu yidhahdo waxay u dhimayaana ma garan karo, waxay u taraysana ma garan karo. Yay wax tartay waagii ma xasuusataan uu dhihi jiray Puntland 24 saac ay ku burburaysaa? Dani ayadoo ay reer Puntland ama Majeerteen kasoo wada horjeedo oo la leeyahay maadigaa ku dhaca carar, dastuur baan furaya ah, carmada ku dhaca, oo la kala oo ay kala taagan yihiin ba waxaad ogeeda ku dhawaaqay. 10% buu ka haystay, 10% buu reer Puntland haystay ama Majeerteen haystay, 50% buu garaacay horta, 50% buu wallahi garaacay, bar baa garaacay ugu yaraan. Hadda waa soo yaraynaya, kelmadaasaa soo raacaysa. Ka soo gudub tan hadda Majeerteenka nimanka la idhahdo Cumar Maxamuudku wuxuu sameeyey, waa qanciyey oo wuxuu ku qanciyey Majeerteenkii kale kasoo raristii Cismaan Maxamuud iyo Boosaaso uu kasoo raray dekadii xaggan uu usoo raray, ilaan ta dekadii oo dhan tana hadda laga dhigay, taasaa lagu dhigi karay wax taa dekadaana dekadaasay fallisaysaa. Way ku qanciyeen, waana ku qanacsiyen oo Majeerteen kulligiis wuxuu daawanayaa Garacad. Garacad marka haddii uu Xasan ka hadlay iyo wax lagu dhisay, Majeerteen waxay oranaysaa 50% buu haystay iyo 50kii kala dusha, 100% buu maanta haystaa dadkay Majeerteen. Wallahi na beri sheegeen 100% buu haystaa. Yaa khasaaray marka haddii uu Xasan labadooda laba cadoway isku ahayeen, Mooryaanta iyo Majeerteenku cadoway isku ahayeen, Xasan Vijay Kumar iyo haddii lay kuu ron yahay iyo Danine isku cadowbay ahaayeen. Yaa ka faa'iiday? Dani baa ka faa'iiday, Moorya maxaan lahaa oo Xasan waa laga faa'iiday. Waayo ugu yaraan war cadowgaagu wuxuu ka faa'iido waad ku jabtaa adugu.
Ilaa cadow bay isku ahayeen, laakiin aaw caqligaas iyo maamulkaas moorya maskaxdii iyo caqligii Hawiya lahaa soo iyagu kamay tegin, soo iyagu ma diidin, waa Murursade. Halka codhobtaasay dhex taagnaanayaan iyo wasaqadaas ilaan baba Xasan labada jeerba waa ku khasaaray, waxna kama faa'iidin, waa ku khasaariyey, cadowgiisu waa faa'iiday, waxna kama qaban karo. Al doqoni darana, duulkaani darana, war dacuufadaan xuma isu darana, naftooda u darana, dulli alla idin. Taasi waa intaas. Waxaan rabaa inaan halkan ku idhahdo, wareedhe, Daaroodkan Hawiya Hawiye cuqdadan yareeya, waxba idinma qabno. Hawiyana maaha waxani. War walba Hiraab dhaha, ama waxaad tiraahdiin mooryaantaas dhaha, ha nala soo aadinaya doqon yahay, doqontuu dhashay ilkaha dheere, ha nala soo aadina. Waxa inan qabo annagaa diidan mooryaan. Qabiilka aan ka maqla Hawiye inay kuwaas ku tilmaamaan waa noo beriya habeen dambe. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aynu kala nabad gallo.